Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan ku eegi doono falanqeyn la xiriirta dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo weliba saameynta uu yeelan karo mustaqbalka dhow iyo weliba waxa keenay in haatan uu dagaalkaasi qarxo. Waxaa khadka telefonka si toosa ugu jira Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Doctore, aad baan kuusoo dhaweynaya, waa ku faraxsanahay in aynu khadka telefoonka isku helay. Soo dhawow.
Waa mahadsantaha Nuur iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha maaragtay SSTV.
Waaya, aad baa umahadsan tahay doctore. Bal inta aynaan falanqeynta u gudbin, xog ahaan maxaadna siin kartaa oo ugu dambeeyey?
Nuurow, dee dabcan waxa socda oo ka socda maaragtay dagaalka socdaahi waa dagaal dee public ahoo la og yahay oo khasaarihiisu labada dhinac oo dagaalamaysaba midyuhu soo gudbinayo oo dadku ay la wada socdaan, oo dabcan saameeyey nolosha guud oo gobolka oo dhan ama caalamka oo dhan, hadday tahay dhinaca shidaalka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo waxaasoo dhan. Waxaan u malaynayaa gacanka Hormus inuu xiran yahay oo maaragtay shidaalka saliidda gobolka ka dhoofta qaybaha ugu badani ay maraan. Marka dabcan waa caddahay, khasaarihiisu ma sahlana. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo ama Tel Aviv ama magaalooyinka waaweyn oo Israel ay duqaymu soo gaarto waxay ahayd dhowrkii saarukhoo 90-kii uu soo tuuray ama 91-dii uu soo tuuray madaxweyne Saddam, oo intooda badanna laga horgeeyey sawaariikhdii la oran jiray Patriot oo qaban jiray marka ay hawada soo galaan. Waxa intaa ka dambeeyey marna magaalooyinka waaweyn oo Israa'iil khatar maanay gelin. Marmar madaafiic yar yar oo Katyusha la yidhaahdo ay kasoo tuuri jireen Xisbullah koonfurta Lubnaan, waa magaalooyinka qaar waa soo gaargaari jireen, laakiin aeroboorada iyo magaalooyinka sida Tel Aviv iyo Xayfa iyo ay khatarta noocaana galaan ma aanay dhicin. Tahraan lafteedana dagaalkii 8-da sano socday oo Ciraaq iyo Iiraan oo xuduud leh oo dagaal dee lafajabisahoo u dhow inuu dagaal duuga yahay uu socday, inta magaalada Tahraan wax soo gaareen aaday u koobneed marka ay noqoto maxaa la yidhaahdaa khasaaraha dhaqaale iyo khasaaraha bashar iyo bartilmaameedsiga la bartilmaameedsan karay xilligaas meelaha laga hogaamiyo dalka. Marka dabcan dagaalku waa dagaal oo runtii aad iyo aad u culus marka la eego.
Way hadda xogihii ugu dambeeyey marka la eego duqeymaha ay Iiraan kusoo jawaabtay, ay ugu soo jawaabtay Israel maanta iyo ilaa xalay, duqeymo badan bay yay samaysay. Maxaa khasaaro ahoo inta ilaa iyo hadda la wariyey gaadhay dhinaca Israel?
Marka la fiiriya khasaaraha Israa'iil laga warinayo xagga dadka, horta waa kooban yahay oo waa number ma 9 qof mise waa uun dad uun tobaneeyo qof ah.
Sa iyagu sheegteen.
Ha dabcan, laakiin dabcan Iran numberka la warinayo public ahi waa number badan marka la eego. Taas marka xagga khasaaruhu dabcan isuma dhigmaan oo dee dabcan xaggu u badan yahay. Hadafka dagaalka marka la eegana waxaad moodaa Israa'iiliyiintu ahdaaftii ay lahaayeen oo ugu muhiimsaneed way fushadeen sida muuqata, oo ah ama inay khaarajiyaan ah ciidamada Iiraan, ama ha noqoto qadiyadda asaasiga oo dagaalka kicisay oo dee laba golo ay isku hayaan oo ahaa reerka Iiraan. Taafteedana israa'iiliyiintu ugu horreysaba hadafka ay ka lahaayeen iyadana waa fuliyeen. Marka waxa hadda isku maaragtay waxaa la yidhahdaa dagaalkan oo kale kasr alcidaab, waa lafajabis. Waxa lafaha laysu jabinayaa waa Iiraan oo jiritaankeeda su-aalu saaran tahay haddii loo awood sheegto oo aan yani in inta barnaamijkeeda nuclearka la burburiyo aan intaa looga harayn dareensan, oo revolutionna in lagu kicinayo oo shacab lagu hubaynayo oo nidaamku burburayo. Khatarta noocaas ah ayay ka dagaalamayaan Iiraantu oo nafi ugama dambayso inay awoodooda ugu dambaysa isticmaalaan. Israa'iiliyiintuna dabcan waxa Netanyahu dagaalkan u qaaday waa waxaa la yidhaha preemption war ama Ama dagaal ka hortag ah oo mustaqbalka dalkaasu hadduu nuclear yeesho khatar uu idinku noqon karaa ayuu dagaalka u qaaday. Marka khasaaraha magaalooyinka soo gaara ama duqaymaha soo gaaraahu waxaa laga yaabaa isaga inaanay wax weyn ugu fadhin, maadaama hadafka ugu muhiimsan oo ahaa Iiraan oo nuclear leh inuu meesha ka saro ay meel macquula usoo gaarto.
Waaya doctore, xogaha lasoo wariyey galabta gelinkii dambe ee maanta waxa ay sheegayeen in Iiraan ay duqeysay oo ay madaafiic la heshay warshadda sifaysa gaaska ee waddanka, aan idhaahdo maamulka Israel. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii khasaare uu soo gaadho warshadaasi ama burbur uu soo gaaro in ay noqon doonto lug weyn oo ka go'day maamulka Israel. Arrintaasi adigu haddii ay sidaas u jirto, ma is leedahay waxay ku noqon doontaa jug culus oo gaadha Israel?
Horta Xayfa sidaad og tahay ama laga yaabo dad badanoo inay ka warqabaan, Xayfa waa meeshii shidaalka Ciraaq uu ka dhoofi jiray berigii hore, oo maxaa la yidhaahdaa, waxaan ka hadlayaa xilligii malakiyada ahaa oo batroolka soo saaristiisa la bilaabay. Refineriyada in la duqeeyana ku cusub gobolka maaha, oo shaqadii ugu horreysay oo habeenkii bisha 5-kii January 1991kii, dabcan Baghdaadan joogay habeenkaas, duqaynta ugu horeysa waxay ka bilaabatay wasaaradda gaashaandhigga iyo refineriyada dalka ku yaal, meel la yidhahda Dora iyo Beji iyo meelihii oo wax alla wixii dalka refinery ku yaalay ayaa la duqeeyey, iyadoo weliba dalka cunaqabataynu saaran tahay oo duqaynta intaa la egu ku dhacday oo dalkoo dhan la burburiyey. Haddana muddo kooban ayaa dib loogu soo celiyey in refineriyadii la howlgeliyo, ama kii Doora ha noqdo ama midkii Beji ku yaalay oo ah Tikriit ha noqdee, dhammaantood muddo kooban operational ay ahaayeen. Marka waxaan isleeyahay hadda dabcan Kuwait lafteeda ceelashii o dhana dab Ciraaqiyiintu ay dab ku dhejiyeen, nidaamkii batroolka sifayntiisii o dhana dabcan damage la gaarsiiyey. Marka u malayn maayo hadda inay iyaga culays weyn oo saameeya nolosha dowladnimada Israa'iiliyiinta saameeya inay ku keenayso in refinerygaas damage la gaarsiiyo.
Waayahay doctore, arrimaha Bariga Dhexe aad baad u xoogaal uga tahay. Waxaad joogi jirtay ood in badan ka shaqaysay waddanka Ciraaq, Masar baad hadda oo aad ila hadlaysa joogtaa. Dabcan marka la eego arrintani maxay ku bilaabatay baa la odhan karaa si guud, bal haddii aad taxliil ugu samayso taariikhihii hore soo jiray iyo weliba waxa keenay in xiisaddu ay halkan gaarto.
Waxa weeye horta labada dal oo Israa'iiliyiinta ama dowladda Yuhuudda iyo nimankan Iiraantaahu asalka nooc xiriir oo istraatiijiya ka dhexayn jiray berigii hore, xilligii Shaah. Weliba Shaahna xilligaa hore ama xilligii xukunkii Shaah, Iiraan waxay ahayd dalka Bariga Dhexe ugu awoodda badan, waxayna xaliif la ahayd waxaa jiray waxa la odhan jiray Xilfu Baghdad, oo ninkii prime ministerka ahaayo maaragtay ahaa oo la odhan jiray Nuuri Saciid ay sameeyeen, oo wuxuu ka koobnaa Turkiya, Iiraan, Pakistan iyo Ciraaq. Xilfi Baghdad marka la fiiriyo xilligaas Xilfi Baghdad uu jiray, iyaga waxaa loogu talagalay inay shuuciyadda ka hortagaan. Marka shuuciyadda maadaama ay ka hortegayeen, si istraatiijiya xaliif ula ahaayeen Maraykanka, si istraatiijiyahayna xaliif ula ahaayeen Israa'iiliyiinta dhinaca kale marka la eego xilligaas. Marka waxaan ka hadlayaa siyaasadda berigaa socotay. Marka afgembigii ka dhacay Iiraan oo ka dhashay loolan ay isku hayeen saddex qolo, oo qolo markii baritaaray, oo waxaa isku qabtay Iiraan waxay ahaayeen xilligaas toddobaatameeyadii, waxaa isku qabtay shuuciyiin rabay inay nidaamka tuuraan, westernka raacsan ama reer galbeedka raacsan, iyo maxaa la yidhaahdaa kooxdii Shaah oo sii daciifaysay, iyo kooxdan wadaadada ahee labada qolo oo islahaa waxba ma sii maamuli karaan. Marka xilligaas waxaa yaro la baritaaray qoladii Khumeyni uu hogaaminayey oo wadaadada ahaa. Iyaguna waxay ciyaareen laba kaar oo aad iyo aad u culus. Kaar wuxuu yahay Inay xoojiyaan ama nooleeyaan minority-ga Shiicada oo caalamka Islaamka dee dabcan waa 3% ama 4% waxaan ka badnayn Shiicada imaamigaahi. Waxay kaloo awoodda isugu geeyeen inay qowmiyadda Farisiga ama qowmiyadda Eeraantu, macnaha dadkay kasoo jeedaan oo Furuska ah, inay kor u qaadaan. Waxay kaloo go'aansadeen inay nudumta Sunniga ah ay ku shaabadeeyaan inay diinlaawayaal yihiin, lagu kiciyo revolutiona lagu kiciyo. Dagaalka noocaasa intii ay wadeen oo qowmiyaddana ku salaysan, diintana ku salaysan, madhabkana ku salaysan, juqraafiyadda sarraynta qowmiyadda Farisigana ku salaysan, intaa intay wadeen, arkaanta ay u arki kareen inay ku najixi karto waxaa ka mid ahaa inay noqdaan nuclear power. Waxayna aad u isticmaaleen maaragtay dad laga tiro badan yahay oo iyaga ku madhaba oo dalalka iyaga dariska la ah oo Carabta jooga. Dabcan Ciraaq markii dambe waa loo gacan geliyo dee dabcan isla niman loo horan Islaamiya oo Eeraan joogi jiro oo nin la dhihi jiray Baaqir Alxakiim uu hogaamin jiray tiimkiisii. Dimashaqna waxaa qabsaday nimankii Nusayriyiinta ah, Calawiyiintu niman xataa risaaladiisa rumaysan maaha. Yani Ciraaq iyo waxay ku xoog badan yihiin Suuriya iyo Turk. Waxay ciyaarayeen sidoo kale nimankii isu bixiyey Xisbullah. Marka sida bishoo kaley u samaysnaayeen, bishu marka ay dhalatoo kale Alhilaal Shiiciya loo bixiyey. Marka Dimashaq ay haysteen, Baqdaadna waa qabsadeen, Bayruudna waa haysteen, Riyaadna dee waa kuwa garaacay oo qalqalka geliyey. Sancay qabsadeen. Marka almost arkaantii duwalka oo Sunniga ahaayoo dhan cawaasimtoodii almost gacantooday galeen. Waxay istuseen inay halkaas badii Carabtana ku wiiqeen, qowmiyad gobolka ee ugu awoodda badan. In muddaana yidhaahdaa Israa'iiliyiinta xarig jidna waa ka dhexeeyey, wax uun si kolley ka dhexeeyey. Laannu saad og tahay jaaliyadda dowladaha ay ugu xooga badan yihiin gobolka oo ay baarlamaanadooda ku jiraan xoogga ku leeyihin. Marka waxaa markaa la soo gaaray, marka arrinta qadiyadda nuclearka lasoo gaaray, tiimka uu hogaamiyo Netanyahu oo xisbiga Likud oo ah xisbi mutatarif ah ama axjir ah marka la fiiriyo, waxay un dareemeen inay tahay waktigii la wiiqi lahaa awoodda Eeraaniyiinta oo aan loo ogolaan lahayn inay noqoto nuclear power oo gobolka, maadaama shaqadii kale oo ay ahayd inay iyagu niyaabo ku qabtaan ay qabteen oo caalamkii Sunniga ahay oo dhan ay dhulka dhigeen. Marka khatartaas wuxuu u arkay Netanyahu waktigii ku habboonaa inay tahay. Dabcan waa la socotaa, Xamaas lafteeda iyagaa hubaynayay. Si guud xarakaadka oo maaragtay dhaqdhaqaaqyada magaca xarakaadka Islaamiga wata qaybo kamiduhu si dadban iyo si toosaba waxay u arkayeen moral ayay u arkayeen sawirada ninka la yidhahdo Khumeyni. Marka marxaladii marka awoodda gobolku ay samaysmaysay oo legdanta ugu adag oo gabagaba la soo gaaray wey marxaladan waa marxaladda ay u arkay Netanyahu iyo tiimkiisu inay tahay inaynan u ogolaanin Iran inay noqoto nuclear power gobolka jooga.
Waayahay, si fiican baa u sharaxday doctor, aad baa umahadsan tahay, inkastoo mararka qaar codku naga yara go-ayo aan ka cudurdaaranayno. Marka la eego Netanyahu, inta badan saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba waxa uu aada ugu hanjabayey in ay suuragal tahay in ay soo afjaraan nolosha hogaamiyaha Iiraan Al-Khumeyni. Suuragal ma tahay baad is leedahay, marka la fiiriyo sida wax u dhacayaan, in Israa'iil ay duqeyn la beegsato hogaamiyahaasi oo ay disho?
Waxaan is leeyahay maya, taa kuma degdegayaan. Hogaamiyaha ay dilaan ma umalaynayo inay hadaf u noqonayso Maraykankana ay ka suura galayso. Waxaan is leeyahay Cali Khamenei Waa ninka ugu dambeeya oo ay bartilmaameedsadaan uu noqonayaa. Laakiin kolleytaba ama xabad joojin ha timaado ama si kale ha loo sameeyo arrangementigaas ama habaynta qaabkaas isku aadintaas ha loo sameeye, waxaa muuqata labada quwo oo hadda iswajahaya inay yihiin nimankan Israa'iiliyiinta iyo nimankan Furuska markaan, oo awooddii caalam alcarabi ee gobolku aysan hadda qayb ka ahayn bardanka socda. Marka dagaalkaas laba mid wuu noqon karaa. Ma u malaynayo midda dambe inay ku degdegayaan reer galbeedka iyo xulafadoodu, oo ah in la burburiyo nidaamka uu hogaaminayo Cali Khamenei, laakiin oo sawraynta lagu kiciyo oo awoodda dhaqaalaha la wiiqo oo qaab noocaasa inay hadda ku degdegayaan uma malaynayo. Laakiin waxaan isleeyahay waxay khasbi doonaan in iyaga inta loo gardhaqo wax loo qaybiyo, waxa la qaybsanayana caalamka kaleo islaamku uu qayb ka noqdo, iyaga loo ictiraafi doono ugu dambaynta inay noqoto quwada gobolka ee ay lagama marmaan tahay wax badan looga dambeeyo.
Waay doctor, inkastoo aad ka soo sheekaysay asbaabaha keenay in labadan qolo ay ishardiyaan xilligan, suuragal ma tahay sida dadka qaar aaminsan yihiin in arrintan ay gundhigu tahay xasuuqa ay dadka reer Gaza ay ku hayaan maamulka aan idhaahdo Israa'iiliyiintu, maadaama inkastoon ognahay dadkaas reer Gaza inay yihiin dad muslimiina oo haddana sunniya, in isku dhacan labadan qolo in hadda ay sabab u tahay xasuuqii ka socday muddada dheer Gaza shacabka Falastiiniinta ku socday inay sabab u tahay, suuragal ma tahay iyada? Dadka qaar baa sidaa aaminsan.
Maya, waxa weeyaan haddii weerarka qaatay ay Eeraan lahayd ayaa sidaa la odhan lahaa.
Si fiican.
Oo go'aansatay inay dagaalka qaado waa Netanyahu, waa Israa'iiliyiinta wax dagaal qaaday. Marka dagaalku dagaal ama Falastiiniyiinta loogu nusraynayo, loogu gargaarayo, ama xuquuq carbeed lagu xaqiijinayo ama muslimiin, horta dhinacaas kama noqon karo. Oo dabcan waad og tahayoo nimankaanu jabhado fara badan oo ay gobolka ka kiciyeen, oo tii Suuriya oo xasuuqaysay maca cadadka Calawiyiintu ay laayeen oo dad ah, nimankii Al Asad iyo Bashaar Al Asad iyo reer Asad, cadadka ay dileen wuxuu 5 jeer ka badan yahay cadadka 60kii sano lasoo dhaafay Falastiiniinta ka dadka sunniga usuuliyiinta loo geystay. Magaalooyin dhan ayaa dhulka la dhigo, waad ogtahay, oo laba jeer ayaa magaalada Xama uu Xaafid Al Asad dhulka dhigay. Dabcan cidda markaa difaacaysay oo hub iyo dhaqaale iyo wax walba taagnayd oo hiilka iyo hooga la waday wuxuu ahaa Khumeyni iyo tiimkiisa. Isaguna dagaalkii 8da sano Ciraaq lagu waday ayuu Xaafid Al Asad ku dacminayay ninka la yidhaahdo Khumeyni dacminay. Marka ismalihi Iiraaniyiinta dhex maraahu marnaba ama sunni ayuu lug ku leeyahay, taa ismalihi. Taariikhduna waxayaan inaanay marnaba labadooda taa isku qaban.
Waa hagaag. Waayahay, ugu dambeyntii waa soo gabagabeynaynaa doctore. Haddii arrintani ay sii socoto oo dagaalkani hadda sida uu ku socdo uu ku sii socdo, quwadaha reer galbeedka gaar ahaana Maraykanka iyo xulufadiisu ma soo gali doonaan baad is leedahay dagaalkan, oo qeyb ma ka noqon doonaa Maraykanku?
Waxaan rajaynayaa inuusan heerkaa gaari doonin, qiyaastayda, waana khaldanaan karaa. Ugu dambaynta Eeraaniyiintuna xarigga ma sii giijin doonaan, oo waa dad nimanka hadda xukuma oo ay malaaliyay u yaqaanaan, macnaha mulla oo la jamciye malaaliyay yidhaahdaan. Marka nimanka malaalida ah waa laga wakti dheer ayaa loo arkay inay dulmi ku hayaan shacabka Eeraan. Haddii xarigu sii giijismo, dagaalku iyaga ku socdo, ilahooda dhaqaalaha la garaaco oo xanuunka lagu sii badiyo, waxay sahlaysaa in thawro ay gudaha ka dhacdo oo nimankan xukunka laga tuuro. Marka kolley fahamkayga gobolka intaan ka garanayo, Eeraaniyiintu In xabadda laga joojiyo, waxoogaana inay waxoogaa awood leeyihiin oo waxay iska caabiyeen inay muujiyaan. Ugu dambayntana nimanka inta meesha la isugu keeno la yidhaahdo barnaamijka nuclearka ka tanaasul, xalinta laga qaado, ayaan isleeyahay ugu dambaynta inay ku dhammaan doonto. Laakiin dagaalku intaa ka badan ma socon karo, Eeraantuna ma wadi karaan. Nimankan laftooda Israa'iiliyiintuna dagaalkoodu hadduusan dagaal degdega ahayn, dagaal jiitama oo noocaas ah, iyaguna wakti dheer ma wadi karayaan. Marka labada qoloba sidaan isleeyahay waxay ku khasbanaanayaan in kackacada ama keega Bariga Dhexe loo qaybin doono ugu dambeynta inta miiska la isugu keeno.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, doctore, haddii dagaalkani uu sii socdo oo bilaha iyo maalmaha soo socda uu ku istaagi waayo, waddamada Islaamka ama ha noqdo caalamka Carabta ama waddamada kale Islaamka ee quwadda leh sida Turkiga iyo Bakistan iyaba ha noqdaane, maxaa laga filan karaa iyaga, door noocaa inay qaataan?
Kollaytaba dee moogtahay labada qolo, dowladdan waa dowlad sideeda dadkaas ka duwan, qowmiyad ahaanna ka duwan, diin ahaanna ka duwan, oo haddii madhabkan Ithnaa Cashariyadu ama Imaamiyadu dhab ahaan dadkaas hadda afka unbay muslimiin ka yidhaahdaan maahane, dad hadda maaragtay isku dhinac u socdo maahan, inkastoo Turkiya hadda aysan diintu dowr ku lahayn batatanba. Bakistantana dabcan iyaga laftoodu dee xukunkooda marar badan ayaa shiicadu ay xukunto. Nimankian oo qoyskan hadda reer Buuto waa iyaga laftoodu waa shiico, waa Ithna Cashariya, laakiin khaalibiyada ayaa sunni ah, jeeshka waxa haystana waa sunniga. Marka ma u malaynayo inay marnaba Bakistaantu ay dhinacan soo eegi doonaan ama ay ku lug yeelan doonaan, maxaa yeelay dal kana badan, dagaal oo lafajabisuuna ka dhexeeyo oo kana dadna badan kana dhul weyn ayaa daris la ah oo khatar ahay waa India. Marka Bakistaantu sidaan isleeyahay halkoodii joogi doonaan. Turkiduna dee naatayba ku jiraan oo rajo lagama qaba inay hadda dhinaca Iiraanta ay wax usoo riixaan. Waxaa laga filan karaa inay wax un maaragtay usoo tuuran xaggooda ama wax un dacmi ay ka helaan waa Ruushka. Raashkuna dee dabcan isaga laftiisu kuma degdegayo inuu dagaal qaawano noocaasa ku lug yeesho, dee tiisaaba haysata. Marka ugu dambaynta waxaan isleeyahay dagaalkan uma socon karo, waa lasoo gabagabayn doonaa waqti aan dheerayn, duruufo fara badan oo jira ow.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baa umahadsan tahay doctor, waa ku mahad celinayaa. Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno falanqeyntan kooban ee aan ku sameyneynay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana xiisadda ka dhexaloosan wadamada aan idhahdo waddanka Iiraan iyo weliba maamulka Israel. Aad baa umahadsan tahay Doctor Maxamuud Daahir Aweys ayuu ahaa oo igu warramayay khadka internetka isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Aad baa umahadsan tahay, doctor.
Adaa mudan Nuur, xayaak Allah.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.